متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Waxaan rabaa inaan wacyigelin yar ka sameyno arrinta ku saabsan dhiigga muslimka, xurmadda uu leeyahay. Sababta maxay tahay? Askariga shaqaynaya naftiisa ee dhiigga ilaalinaya qalad inuu ka dhacaa dhici karto, inuu sahladaa dhici karto. Marka maxaa la rabaa? Cadowgan ummadda laynaayo oo dhiiggooda bannaysta adoon ahayn, haddana naftaadii muslimka askarigii maxaa laga rabaa? Inuu ogaado asagu wuxuu u shaqaynayaa ilaalinta dhiigga, soo maha? Dhiiggaas haddii aad lacala qalad ku dhacdo amba aad kama u samayso, maxaa ka dhalanaya? Dembiyaa ka dhalanaya. Dilka culimmadu waxay dhahaan laba waaye: dil camdi ah iyo khada. Shibhu camdina waa la sheegaa, laakiin khada iyo camdiya ugu muhiimsan. Labadooduna shareecada islaamku cuquubaa ka ratibmayso. Hadduu camdi yahay, ula kac yahayna, cuquubaa ka ratibmayso oo adduun iyo aakhiraba halis lagu gala. Hadduu gaf yahayna, cuquubaa ka ratibmayso oo axkaanaa ka taallo oo dilka khada ah. Marka maxaa laga rabaa askariga Soomaaliyeed? Inuu iska ilaaliyo si kasa amba si kama ah inuu asagiiba dhiig ku daadiyo. Asaga dhiiggii inuu ilaaliyo la rabay, inuu dhiig muslim galo halis waay. Maxaa yeelay cadaabaa ka ratibmaayo iyo cuquubo adduun iyo aakhiro. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu lehay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Qofkii dilo mu'minan musliman waaye, macnaha mu'min haddii la dhaho muslim waaye loola jeedaa macnaha. Markaas waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, qofkii mu'min dilo mutacamidan, kas ula kac u dilo, fajazaa'uhu jahannam, dhiig abaalmarkiisa muxuu noqonayaa? Cuquubadaas jazaheeda muxuu noqonayaa? Jahannam, macnaa dukhuulu jahannam, jahannamuu gelayaa. Jahannamo maxay tahay? Ma guri yaroo ina la gala laga soo baxaya? Waa cadaab, waa ciqaab, waa weliba meesha ugu daranoo laysku ciqaabo waa naarta. Ma taqaanin, Nabigu sal Allah alay wasalam wuxuu sheegay naarta kuleelkeeda kan ugu yar wuxuu u dhigmaa, uu yidhi, waxaa la cadaabaa nabiga adeerkiisa oo islaamkana u gargaaray, islaamnimadana diiday. Wuxuu yidhi reesmagaartadiisaa la dhigayaa dhimbil yaroo naareed. Marka loo dhigo uu ku joogsadana, maskaxdiisaa wejigiisa kusoo burinayso, maskaxdiisa aa wejigiisa kusoo burinayso. Cadaabka marka jahannamo la sheegaya waa dab ou Ilaahay shiday, laa yucadibu cadaabahu axad, waa cadaab cadaab lamida uusan jirin. Waay meesha wou gelaa la dhahay guri la gelaaya ma ah, goob loo dalxiisaya ma ahe, waa dab Ilaahay idmay inuu ciqaab ka sameeyo oo wax lamida aysan jirin. Marka fajazaa'uhu jahannam waxaa dheeraada. Marka qodob waa kaas. Qodobka labaadna khaalidan fiiha, wuu ku waaraa. Saas darteed culummada muslimiinta in badan oo ka mida waxay dhahaan qofka qaar ka mida, sida Cabdullahi bin Cabbaas iyo waxay leeyihin, qofka qof muslina ula kac u dilo maba la cafiyaba, waa loo cadaaba maahane, saasay yidhahdaan. Laakiin waa laga toobad aqbalaa sida raajixa, waa laga toobad aqbalaa. Hadduu ka toobad keeno, amba uu qisaasti laga oofiyo, amba uu diyadii lagu lahay xuquuqdii iska dhiibo, waa loo cafinaya. Salaad ma la fahmi? Laakiin fajazaa'uhu jahannam, maxaa la yidhi? Khaalidan fiiha. Khaalidan fiiha markaas muxuu noqonaya? Waqti dheeruu ku jiraa haddii aan waaris laga cabirin, muddo dheeruu ku jiraaya. Waqadiba allaahu calayhi, Ilaahay wuu u carooday, walacanahu, Ilahay wuu u caroonaya. Care Ilaahay kugu dhacda maqli jirteen, lacnada waaye iyo waxa la midka. Walacanahu, Ilaahayna wuu lacnadaa oo raxmaddiisa uu ka fogeynaa qofkaas. Waacadda lahu cadaaban aliiman, Ilaahay cadaaban cadiiman, wuxuuna u diyaariyey cadaab aad u weyn. Ilaahayaa wuxuu leeyahay cadaaban cadiiman, Ilaahay wuxuu weyneeyey wax yarba ah. Marka xadiis waxaa ku sugan saxiixa nabiga inuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: kullu denbin casa allaaha an yakfirahu ilaa man maata mushrikan ow mu'minun qatala mu'minan mutacamidan. Dembi walba in Ilaahay dhaafaa la arkaa ilaa qofkii shirki ku dhinto amba qof mu'mina ula kac u dilay. Macnaha inaan la dhaafina halisaa ka jirto. Hadday arrintu istixlaal noqoto oo waaba ii xalaal ou yidhaahde, wuu ku gaaloobaa, naartoona ku waaraa. Haddaunan xalaal ka dhiganayn, laakiin uu caro iyo dhibaato iyo shaydaan qaado u dilo oo uu ka qoomameeyo markuu falka ku geystana, waa muslim dembiile. Hadduu xalaashado sida hadda khawaarijtan samaynayso, culimmada qaarkoodaa dhaheen, moogtaha khawaarijtu dembiga maadaama ay ina galaan kuna farxayaan dilka, gaalo waayo culimmada qaarkeedaa qabto. Qaarna waxay leeyihiin, inta badan culamada muslimiinta waxay leeyihiin gaalo ma ahane, shubho ay ku dhaceen iyo muta'awiliin waaye, dembigaas laguma gaalaysiinaya sida ayaga dadka u gaalaysiiyeen. Saasaa culummada qaar inta badan dhahaya. Marka dembiga halista uu leeyahay dilka, salaad ma la fahmin. Marka qofkii mu'min mutacamid u dilo halisuu ku jiraa.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii waaye inaan dhiig muslimiin la gelin. Markuu dhimo rabay, xajka u dambeeyey uu xajiyey calayhi salaatu wasalaam, hal xajo uu xajiye ee cumrigiisa aakhirkiisii sanadka sagaalaad uu xajiyey. Markuu xajinayo waxuu dhahay: maanta waa maalintee, bishan waa bishee, goobtan waa goobtee? Markay u jawaabeen oo wuxuu yidhi: ogaada dad yahow, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Ogaada dad yahow, khudbadiisi oo uu dardaarankii uu bixinayo wuxuu dhahay weliba sanadkaas: lacallii laa alqaakum bacda caami haada, sanadkan kadib inaanan kulminaa dhici karto, dardaarankayga qaata. Markaasuu wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum, dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharaftiinnu kala xaaraan waa. Muslimiin haddaad tihiin, dhiig muslim iyo maal muslim iyo cirdi sharaf muslimba xaaraanay idinka tahay. Marka dardaaranka uu nabiga ka dhintay waaye calayhi salaatu wasalaam. Qofkii waalidkiis caasiyey iyo qofkii nabiga caasiyey yaa daran? Qofkii nabiga caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa jeclaa lahaa inuu caasi waalidayn noqdo? Ma jirto. Nabi Maxamed dardaarankiisii waaye, ha laga fogaado, ha layska ilaaliyo. Marka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay qowlkaas nabiga oo uu dhahaya xaraamun calaykum waay saddexdaas qodob wuxuu tusaa ana taxriima hadihi alumuur muta'akidatun, arrin aad u adag waaye, xaaraantinimaynta arrimahanu arrin weyn waayuu leeyahay raximahu llahu tacaala. Xadiis kale oo saxiixa oo Imaam Muslim warinaya, nabigu wuxuu yidhi: waman kharaja calaa ummatii yadribu biraha wa faajiraha, ummaddaydan qofkii ku baxo oo dagaal u soo aada ee dila kan baarigaa iyo kan faajirkaaba iska dilaaya, walaa yataxaashaa min mu'miniha, mu'minkeeda aan ka xishoonayn oon dhowraynin, walaa yafi ladilcahdi cahdahu, mid ballan leh oo ammaan iyo damaanad la siiyey oo la ammaan geliyey ammaankiisa aan u dhowraynin, falaysa minii walastu minhu, anigana shaqo kuma lihi, asna shaqo iguma leh, isma arkayno uu leeyahay nabigu sal alla alay wasalam. Marka waa arrin halisteeda leh. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam qiimaha ay nafta muslimka leedahay: low ana ahla asamaawaati wa ahla alardi ishtarakuu fii dami mu'miniin laakabahum allahu fi nnaar. Mu'miniin dadka dhan hadday hal naf ku kulmaan inay dilaan, dhammaantood ilahay naartuu ku shubaya. Cumar ibnu Khadaab iyo waxaa laga sheegay Kacbadii inay dhaheen: Kacbo xurmad weynida, ma acdama xurmatak, xurmadaadu weynaa Kacbo yahay, laakiin waalmuslimu acdamu xurmatan mink. In Kacbada la dumiyo iyo in muslim la dilo yaa daran? In Kacbada la dumiyo iyo in muslim la dilo, in muslim la dilaa daran. Kacbadow hebel dumiyey maanta ka warrama qofkii la yidhaah, waa dembi weyn waay. Muslinow dilaa ka daran, muslinow dilay aa ka daran. Sidaas daraaddeed nabigu wuxuu le alayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu amba lan yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraaman. Muslimka diintiisa jaanis iyo fursad inuu haysto kama zuulo, oo aakhiro Ilaahay agtiisa ku gaaro, oo adduunyada camalkiisa lagu aqbalo, oo Ilaahay ridihiisa ku gaaro, fursadda kama zuulo. Inuu qofka muslimkaa fursad leeyahay amaama Allaahi kama zuulo, maa lam yusib daman xaraaman, hadduusan dhiig muslim gelin. Dhiig muslim hadduu galabsado maxaa dhacayso? Waxaa halisa acmaashiisii in wax aakhiro marka la taga maxaa dhacayso? Qofaa aakhiro imaana yuu yidhi nabiga sal alla alay slam, wuxuu la imaanaa waqad shatama haada wa daraba haada wa akala maala haada, qofkan wou dilay, qofkan wou dharbaaxay, qofkan wou sameeyey, qofkan maalkiisa u cunay. Aakhire markuu yimaado maxaa dhacayso? Ajirkiisii aa la qaybinaa, fayucdaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Ajirkiisa sida loo qaybinayo, ewel maan camal badan lahayn, kista dhinaxeedna haddii lagaa sarrifo ummadda lagaa siiyo xaa soo heeraayo. Markaasaa markii wax dadkii la siiyo xaqa kulahay la waayo, waxaa la yidhi dembigooda la soo qaadaa, dushiisaa la saaraa, asagaa naarta la gelaya dembigooda. Ma maqli jirteen hebel aakhiroo hebel faras u noqaa inay Soomaalidu dhahdo? Caamadu in badan hadalkaasay sheegtaa, ma og tahay? Marka wuxuu maxaa loola jeedaa? Minaad haddii ajir laga ajirkiisa la dhammeeyo kadib oo dembigiisa badnaa wax ku soo haraan, maxaa dhacaysa? Dembigaagiyaa la qaadaa, adiga dhiiggaagii la daadshay. Aakhire waad ogtihiin nabigu wuxuu sheegay, waxaa la leeyahay naftii la dilay qofkii wuxuu imaanaa asagoo ruuxdiisii sito, madaxiisii dhiig ka da'ay. Markaasuu leeyahay: yaa rabbi sal haadaa bima qatalanii, Ilaahayow qofkan su'aal, nafteyda muxuu u xalaashaday, muxuu ii dilay, Ilaahu ii su'aal. Hadda waxaa aakhire marka la taga marka waa la su'aalaa, naf walboo la dilay maxaa u dishay, su'aal waay. Waad maqlaysiin hadda dad Soomaaliyaho odayaalahoo ina yimid dhahayo oday hebel 25 sano, 30 sano ka hor annagoo dhallinyaraha aan duulaan ku dilnay, in laka cafiyaan rabnaa hadda la Saas in la yeelaa sax, maxaa yeele haddii kale aakhira haddii la tago halisaa la gelaya. Salaas ma la fahmin? Marka askariga Soomaaliyeed maxaa laga rabaa? Shaqadiisu maxay tahay? Inuu ka shaqeeyo masaalixu alcaama, diinta inuu ilaaliyo, nafta inuu ilaaliyo, cirdiga inuu ilaaliyo, maalka inuu ilaaliyo, caqligii, daroogadii iyo wixii inuu la dagaalamo aa la rabaa. Marka askarigii shantii ilaali lahay hadduu asaga uu soo dhaco, muxuu noqonaya? Dhurwaay, xoolo dhurwaay la raacsho, waxmaa ka soo heraay yah. Marka ha noqonina dhurwaayo, noqda dad mas-uuliyiina oo mas-uuliyaddaas amaama Allaahi wa amaama annaasi mas'uuluun. Waad og tihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahayay naf walba mas-uul waaye, aakhire marka la tagana mas-uuliyaddeedaa la su'aala. Ninka qoray loo dhiibay oo canshuurtii ummadda laga qaaday rasaas loogu shubay oo dhar loogu goday oo shidaal loogu shubay oo caafimaadkiisii mushaar haba yaraatee wax uun la siiyey, la yidhi ummadda u shaqay, ummaddi dhiba, muxuu noqonaa aakhiro? Waa mas-uuliyad ka dhac weyn uu sameeyey, waa lagala xisaabtamaa waana la su'aalaa. Marka askariga Soomaaliyeed muxuu shaqadiisu tahay? Inuu ilaaliyo arrimahaas shanta, masaalix alcaama, diintii wixii dhibaya waa inaad la dagaashid, nafta muslimkaa wixii waxyeelaya waa inaad ka difaacdid, maalka muslimkaa cidda dhacayso, dhibaataynayso amba kharibayso waa inaad ka hortagtid, sharafta muslimiinta qofka zinada iyo guryaha tumashada iyo faaxishada faafinaya maxaa la rabaa? Inaad ka celisid. Caqliga muslimiinta qofka dhaawacayo, daroogada iyo baktiga ku dhex faafinayo waa inaad la dagaashiin. Ajirna waa la helaa. Horta ma ogtiin masaladiis? Askariga ma mushaarow leeyahay aakhira ajir ma le miya? Askariga muslimka ajir ma laho? Mu'minka ajirow leeyahay, muslimku ajirow leeyahay. Askariga dowladda u shaqaynayo markuu shaqadii Ilaahay raalliga ka ahay qabanayo ajirkiisa xisaab ma leh. Qofaa jannada wuxuu ku galay laan qodax laho jidka taal muslim iyo mudinuu yidhi asagoo ka qaaday jannaa lagu geeyey. Ilaahan kugu dhaariyey, baabuur qaraxa oo magaaladan la gelin rabay amba masaajid la gelin rabay amba hotel hebel loo waday amba jidka loo soo waday muslimiin lagu dhibayo, ninkii ummadda ka celshay iyo ninkii qodax jidka ka leexshayaa weyn. Macnaa shaqadaa haysiin shaqo weyn waaye, ajirka laga helayana ajir weyn waaye. Waa goorma? Haddaa ajirkaas ogtahay, haddaad inaad muslim tahay dhididka kaa baxaayana ajir yahay aa aaminto oo shaqada aad qabanayso Ilaahay ridihiisa tahay, maxaa yeelay masaalixdaasaad ka shaqaynaya shanta ah haddaa aaminsan tahay jannaa ku helaysaa in sha Allahu tacaala. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay xaqa hana fahamsiiyo, Ilaahay diinta hana fahamsiiyo, Ilaahay dalkeenna nabad ha nooga dhigo, Ilaahay dowladdeenna ha qawiyeeyo, Ilaahay xaqa iyo khayrka ha waafajiyo, Ilaahay bitaana saalixa madaxdeenna ha siiyo, kaalmeeyayaal fiican oo xaqa ku hogaamiya oo xaqa u dardaarma, hadday qaldamaan toosiyo u naseexeeya, Allah u sahlo. Jazaakum Allahu khayran, taqabal Allahu mina.